Janaayo 1966-kii, kadib markii dhakhaatiirtu ay ogaadeen xaaladeeda kansarka qanjiraha, xogayihii arrimaha dibadda ee Israa'iil ee xilligaasi ayaa isaga tagtay shaqada iyada oo da-deedu ay bilo kaga harsanaayeen 68 sano. Waxaa suuragal ahayd in sheekadu halkan ay ku dhammaato haddii aysan si kadis ah 3 sano kadib dhacdo u dhici lahayn, taasi oo bedeshay jihada nolosheeda, waxaana ay siyaasadda kusoo celisay iyadoo ah ra-iisul wasaaraha Israel mid ka mid ah xilliyadii ugu adkaa taariikhda taliska. Golda Meir ayaana dib u qortay buuggeeda nolosha. Kadib markii uu geeriyooday ra-iisul wasaarihii Israa'iil ee Levi Eshkol sanadku markuu ahaa 1969-kii, waxaa kulan uu yeeshay xisbiga Mapai lagu doortay inay beddel u noqoto Golda Meir. Waxaa suuragal u ahayd inay iska diido oo ay sii wadato xubinnimadeeda baarlamaanka iyo xogayaha guud ee xisbiga, laakiin Golda way ogolaatay inay dib u soo laabato. 3-dii Mey 1898-kii, magaalada Kiyef ee caasimada dalka Ukraine oo xilligan uu gacanta ku hayay Ruushka ayay ku dhalatay Golda Moshe, oo aabaheed uu ahaa qandaraasle dhalay siddeed carruur ah, laakiin ay ka soo hareen saddex gabdhood oo keliya. Qoyskeeda ayaa si joogto ah waxay ugu noolaayeen cabsi ay ka qabaan bogroma. Ereyga pogrom waa erey Ruush ah oo micnihiisu uu yahay xasuuqa, waana dhibaatada iyo gumaadkii ka dhanka ahay dadka laga tirada badan yahay iyo qowmiyadaha tirada yar ee ku nool gudaha Ruushka, si gaara Yuhuudda, taasoo dhacday dabayaaqadii qarnigii 19aad iyo bilowgii qarniga 20aad. Golda Mobovich oo baratay magaca Maa'iir sannado badan kadib dhalashadeeda ayaa waxa ay sheegtay in waxa ugu horreeya oo ay xasuusato nolosheeda ay tahay aabaheed oo ilaalinaya sidoo kalena adkeynaya albaabka gurigooda, isagoo ka cabsi qaba xasuuq kaas oo laga cabsi qabay inuu dhici karo wakhti kasta. Xasuustaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha saameeyey go'aankeeda ah inay ku biirto dhaqdhaqaaqa Sahyuuniyadda. Markii ay Golda Meir jirtay 5 sano, aabaheed ayaa u guuray magaalada New York ee dalka Mareykanka, isagoo ka tagay qoyskiisa, waxaana uu rajeynayey in noloshiisa halkaasi ay ku hagaagi doonto si qoyskiisa uga garab istaago inay kula biiraan nolosha Mareykanka. Kadib hal sano uu ka shaqaynayay tareenada, waxaa aabahood u suuro gashay inuu kaydsado lacag, kadibna 1906-dii uu qoyskiisa geeyey Mareykanka. Qoyska Golda oo ka koobnaa afar haweena, Shiina, Golda, Tisbiik iyo hooyadood Balum, ayaa safar dheer oo adag maray, waxaana ay gaareen magaalada Quebec ee Canada, iyagoo ugu dambeyntii tegay magaalada Milwaukee, halkaas oo Golda ay 15-kii sane ee xigay ee ku baratay dhammaan xirfadaha ay adeegsatay nolosheeda oo idil. Magaalada Milwaukee, Golda iyo hooyadeed ayaa maamulayay dukaan raashinka lagu iibiyo, iyada oo sidoo kale Golda ay dhiganaysay waxbarashada. Iskuulkeeda ayaa magaceeda loo bixiyey marka ay geeriyootay. Ardada dhigata dugsiga Golda ayaa inta badan waxay heli jireen buugaagtii ay ardaydii ku horreysay isticmaaleen, laakiin sanadku markuu ahaa 1908-dii waxaa isbeddel lagu sameeyey sharci kaas oo dhigayey in ardadu ay soo iibsadaan buugaag cusub. Waalidiinta oo xaaladooda dhaqaale markii horeba ay xumeed ayaa go'aankani uu culays ku noqday. Golda oo markaa da-deedu ahayd 10 jir oo keliya ayaa iyadoo kaashanaysa saaxiibta Regina waxay aasaaseen ururka gabdhaha walaalaha ah ee Mareykanka. Ururkan ayaa ururinaya lacag si loo caawiyo qoysaska saboolka ah ee u baahday in ay buugaag cusub iibsadaan. Tani ayaa ahayd tallaabo hore ay u qaaday oo ku aadan safarkeedii dheeraa ee dhismaha taliska Israa'iil. Sanadkii 1912-kii Golda waxay bilowday dugsiga sare, laakiin waalidiinteedu waxay doonayeen inay kasoo tagto dugsiga oo ay guursato. Gabadhii ugu weyneyd ee Shiina oo sabab u ahayd in Golda ay ku biirto ururka Sahyuuniyadda ma aysan helin caannimo la mid ah sida Golda. Shiina ayaa ku nooleed magaalada Denver ee gobolka Colorado iyadoo la joogta saygeeda. Kadib markii ay qorshaysay ayna xaday xaddi lacageed oo ka mid a kaydka qoyska, waxa ay ku dhacday tareen bishii Febraayo ee sanadkii 1913-kii si ay u gaarto guriga walaasheed. Laga bilaabo hadda iyo wixii ka dambeeya, Golda waxay qaadi doontaa habkeeda siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed, ma tanaasuli doonto. Golda waxa ay wax kasta u samayn doontaa sidii ay u gaari lahayd hadafkeeda iyo bartilmaameedkeeda, iyadoo aan loo eegin in jidku saxan yahay iyo inuu khaldan yahay. Ama waa sida uu tilmaamayo taariikhyahanka Israa'iil ee buuggiisa Golda waa xayawaan aan naxariis lahayn oo leh adkaysi bir ah. Intii ay joogtay guriga walaasheed iyo ninkeeda, waxa ay iska diiwaan gelisay dugsi sare oo halkaasi ku yaala. Intii ay joogtay magaalada Denver, waxay la kulantay Maris Meyerson, kaasoo gadaal ay ka guursatay. La noolaashiyaha Golda ee walaasheed Shiina waxaa ka dhashay khilaaf, islamarkaana waalidkood waxa uu fahmay inuusan Golda ku qasbi karin waxa aysan doonayn.
Natiijada ka dhalatay arrintan waxay noqotay in Golda ay ku laabato magaalada Milwaukee si ay u dhammaysato waxbarashadeedii sare iyo inay gasho dugsiga tababarka macallimiinta, kadibna ay ku biirtay dhaqdhaqaaqa shaqaalaha Sahyuuniyadda. Laakiin Golda lafteeda arrintan kama aaminsana inay tahay bilowgii dhaqdhaqaaqeeda siyaasadeed oo bilowday goor dambe. Sanadkii 1917-kii magaca Golda waxa uu iska bedelay Mabovich, isagoo u bedelmay Meyerson, kadib markii Golda ay guursatay Maurice Meyerson, waxaana loo tixgelin doonaa Golda Meyerson. Saygeedii Meyerson waxa uu diiday inuu aado Falastiin, isagoo doorbiday inuu ku noolaado Maraykanka. Shuruudaha ugu muhiimsan ee Golda ee guurkeedu waxay ahayd in qoyskeedu u hijroodo dalka la dhoodhoobayo haatan. Sanadkii xigay, markii ay fashilantay in labada lamaane ay u hijroodaan Falastiin sababo la xiriira xasaradaha dagaalkii koowaad ee dunida, waxaa qabsoomay shirweynihii Yuhuudda Maraykanka sanadku markuu ahaa 1918-kii. Golda Meyerson markaasi waxay jirtay 20 sano. Si kastaba ha haatee, waxay noqotay xubinta ugu yar ee shirweynaha. Tanina waxay ahayd wakhtigii Golda ay u aragto inuu ahaa bilowgii safarkeeda siyaasadeed. Markii ay kasoo noqotay shirka, shaqaalaha Sahyuuniyadda waxay ka codsadeen Golda inay ka caawiso safarka ururinta lacagaha Maraykanka. Saygeeda Mowris, aabaheed, hooyadeed iyo walaasheed weyn ee Shiina waxay ka hor yimaadeen in Golda ay ka qayb qaadato safarka ururinta lacagaha. Diidmadaasi kama hor istaagin oo waa ay gashay safarka ururinta lacagaha Golda Meir. Sanadkii 1921-kii, kadib markii ay keydsatay lacaga ku filan kadib 15 sano, waxay mar kale hijrootay iyadoo wadata magaca Golda Meyerson, waxaana la socday saygeeda, walaasheed Shiina, ninka walaasheed iyo caruurtooda, iyo saaxiibteedii ugu horreysay oo iskuulka lacagaha iskala aruuriyeen ee Regina. Golda safarkani waxa uu ahaa mid adag, waana mid la mid ah safarkii ay kaga timid Ruushka oo ay kusoo gaartay Maraykanka. Bilowgiiba Mowris waxauu ka shaqo bilaabay maktabad halkaasi ku taala, halka Golda ay baranaysay Ingiriiska, waxaana ay codsatay inay ku biirto deegaameysiga Yuhuudda ee Kibbutz, laakiin maadaama saygeedu uu ahaa Amerikaan, waxaa loo diiday codsigeeda laba jeer. Markii saddexaad ayayna codsatay inay ku biirto. Dhammaadkii 1921-kii, oo ahaa sanadkeedii ugu horreeyey ay ku sugan tahay Falastiin iyo deegaameysiga Merxaafiya, Golda Meyerson keliya ma aysan ahayn xubin firfircoon oo ka tirsan Kibituuska, laakiin waxay ahayd wakiil ku matalaya shirweynaha Kibituuska Yuhuudda, halkaas oo ay markii ugu horreysay kula kulantay David Ben Gurion, Levi Eshkol iyo magacyo kale oo mustaqbalka caan ka noqon doona taliska la dhisi doono. Golda waxaa loo doortay inay matasho Kibituuska Merxaafiya ee golaha haweenka shaqaalaha, waxaana markii dambe ay noqotay wakiilka ka tirsan golaha haweenka shaqaalaha ee Histadrut. Histadrut waa ururka guud ee ururada shaqaalaha Israa'iil oo la aasaasay sanadkii 1920-kii, waxaana si deg deg ah uu u noqday mid ka mid ah hay-adaha uga awooda badan Sahyuuniyadda ku sugnayd Falastiintii la haystay. Ilaa xilligan waa uu jiraa, waxaana xubno ka ah 800,000 oo qof. 3 sano kadib nolosheeda Kibtuuska, qoyska ayaa u guuray magaalada Talaabiib, halkaasoo Golda ay ku dhashay wiilkeeda Manaaxim. Sidoo kale waxay kadib u guureen magaalada Qudus, halkaas oo ay ku dhashay gabadheeda Sara sanadku markuu ahaa 1926-kii. Nolosha degan ee Qudus iyo ka fogaanshiyaha buuqa waxay ahayd himilooyinkii ugu waaweynaa ee sayga Golda, mana uusan u raacin mar kale sanadku markuu ahaa 1928-kii magaalada Talaabiib, halkaas oo ay aaday iyada oo wadata labadeeda carruurta ah si ay u noqoto xogayaha guud ee ururka shaqaalaha haweenka. Tan ayaa calaamad u ahayd dhammaadka xiriirka u dhexeeya lamaanaha, inkasta oo ay isdhaafsanayeen booqashooyin, sidoo kalena guurkoodu uu weli ahaa mid rasmi ah. 2 sano kadib, Golda waxay ka qayb gashay aas-aaska xisbiga Maabey oo ay aasaaseen Ben Gurion iyo Levi Eshkol. Laga bilaabo wakhtigaas, Golda waxay ka qayb gashay aas-aaska dhammaan wax kasta oo ay qayb ka tahay, taasoo u suuro gelisay inay hesho magaca Matriarch ama hooyada taliska. Sannadii 1936-kii, markii ay bilowdeen rabshado iyo iskahorimaadyo u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo soo galootiga Yuhuudda, guddi uu sameeyey William Bell ayaa go'aamiyey in xalka ugu fiican uu yahay in la qaybiyo dhulka u dhexeeya Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta. David Ben Gurion wuxuu ahaa mid ku faraxsan go'aankan, laakiin Golda waa ay diidaneyd, sababtuna waxay ahayd waxa go'aankan uu siinayay Yuhuudda keliya rubac dhulka Falastiin ee taariikhiga ah. Markii ay ka qayb gashay shirkii Sahyuuniyadda ee 20aad ee ka dhacay Zurich, Switzerland, Golda waxay ka shaqaysay ururinta diidmada go'aanka. Xisbigii midigta Sahyuuniyadda waxa uu diidanaa in la siiyo dhul Falastiiniyiinta Carabta ah.
Halka Yuhuudda hantiwadaagguna ay aaminsan yihiin inaan loo baahnayn laba dowladood oo la dhisi karo hal dowlad oo ay ku wada nool yihiin Yuhuudda Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta Carabta ah, iyagoo wax dhibaato ah aanan isku hayn. Qorshaha Golda wuxuu ahaa mid fudud laakiin caqli badan. Waxay aaminsanayd in labada dhinac, waa hanti wadaagga iyo midigta, inay aaminsan yihiin mabaadi aad u hooseeya, laakiin ay ku midoobi karaan hal mabda oo xoogan, kaasi oo ah inay diidan yihiin kala qaybinta. Shirkii Sahyooniyadda ayaana aqbalay aragtida Golda, taasoo keentay in boqortooyada Ingiriisku ay ka noqotay go-aankii kala qaybinta dhulka. Diidmada Ingiriiska waxaa ka dhashay in ra-iisul wasaare Neville Chamberlain uu soo bandhigay qorshihiisii ugu dambeeyey sanadkii 1939-kii, kaasi oo qeexayay in Yuhuuddu aysan ka badnaan karin 5% guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta iyo in la sameeyo dowlad madax bannaan oo Falastiin ay leedahay muddo ku siman 10 sano, taasoo maamulkeedu ay wadaagayaan Yuhuudda iyo Carabta. Qorshaha Chamberlain waxa uu ahaa mid kama dambays u ah isaga, laakiin sidaa uma ahayn Golda, taasoo abaabushay shaqo joojin iyo shaqaaqooyin guud oo ay ka qayb galeen boqolaal kun oo Yuhuuda iyo weeraro xagga rabshadaha ah oo ka dhan ah Carabta iyo Ingiriiska, iyo sidoo kale inay kordhisay dhismaha deegaameynta Yuhuudda ee guud ahaan dhulka Falastiin. Markii dagaalkii labaad ee adduunku uu dhammaaday oo ra-iisul wasaaraha cusub ee Ingiriiska ah Clement Attlee iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Ernest Bevin ay ku socdeen waddadii Chamberlain, Golda waxa ay bilowday oo ay abaabushay weeraro iyo rabshado iyo dagaal sokeeyo oo u dhexeeya dadka Yuhuudda ah iyo maamulkii Ingiriiska. Ingiriisku ma awoodin inuu xamilo rabshadaha, taasi oo keentay in Attlee uu go'aansado in arrinta loo gudbiyo golaha amniga, kaasi oo ugu dambeyn ansixiyey qorshihii qaybinta ee sanadkii 1947-kii, kaasi oo siiyey Falastiiniyiinta keliya 43% dhulkooda. Markii golaha ammaanka uu ansixiyey go-aankan, waxaa bilowday kacdoonkii iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka dhanka ahaa kooxaha Hagana, taasi oo keentay in Ben Gurion uu u diro Golda Meir 1948-kii Maraykanka si ay u bilowdo ururinta deeqaha lagu taageerayo fallaagada Yuhuudda ee Hagana. Ben Gurion waxa uu rajeynayey in Golda Meir ay soo ururiso 7 milyan oo dollar, laakiin Golda Meir oo caan ku ahayd khabiirna ku ahayd arrimaha ururinta deeqaha ayaa soo heshay lacag dhan 50 milyuun oo dollar. Lacagtan ayaana waxay ka caawisay Hagana inay jebiyaan xayiraadii iyo go'doonkii lagu soo rogay Qudus. Bishii Meey ee sanadkii 1948-kii waxaa dhammaaday gumaysigii Ingiriiska ee Falastiin, waxaana isla maalintaasi lagu dhawaaqay dhismaha taliska Israa'iil oo uu ku dhawaaqay Ben Gurion, islamarkaana ay saxeexeen 25 qof oo ay ku jireen laba haween ah, midoodna waxay ahayd Golda Meyerson.
عقب إعلان الدولة بوقت
Kadib ku dhawaaqista taliska Israa'iil, Golda waxay ku soo laabatay Maraykanka si ay u ururiso deeqo kale, waxaana markii ugu horreysay iyadoo ka faa'iidaysanaysa khibraddeeda ay ururisay lacag dhan 75 milyuun oo dollar. Sanadkii xigay, markii la qabtay doorashadii ugu horreysay ee kiniisadka Israa'iil, Golda waxaa loo doortay xubin ka tirsan baarlamaanka, mana aysan ka tegin kursigeeda baarlamaanka intii ay ku jirtay siyaasadda ilaa markii ugu dambeysay oo howlgab noqotay ee 1974-kii. Kadib doorashada, Ben Gurion ayaa soo dhisay xukuumaddii ugu horreysay ee Israa'iil, isagoo u soo jeediyey Golda inay noqoto ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, balse Golda waa ay diiday, iyada oo keliya ku qanacday jagada wasiirka shaqada. Wasiirka shaqada ee cusub waxay lahayd qorsho weyn oo ay ku dhisayso deegaameyn cusub, fursado shaqana ay ugu fidinayso dadka soo galootiga cusub ee Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, waa inaan marka hore qeexno dadka cusub ee soo galootiga ku ah Israa'iil. Sida ku cad wargeyska Haaretz, Golda Meir ayaa warqad u qortay sanadkii 1958-kii safiirka Israa'iil ee Poland, iyadoo ka codsanaysa in la joojiyo socdaalka dadka xanuunsan iyo dadka naafada ah ee Yuhuudda ah ee ka imanaya Poland. Xaaladan iyo kale, 1971-kii waxaa dhacay dibadbaxyo ay dhigayeen kooxdii loo aqoon jiray Black Panthers. Waxay ahaayeen kooxo Yuhuud ah oo kasoo jeeda Carab iyo Bariga Dhexe, iyaga oo dalbanaya sinaan iyo cadaalad loo sameeyo Yuhuudda oo idil. Black Panthers waxay sheegeen in Israa'iil ay tahay talis ay xukumaan Yuhuudda Yurub, hase yeeshee Golda waxay sheegtay in Ashkinaazi ay soo mareen dhibaatada ugu badan. Waxaa inta ay ku dartay in Yuhuudda aanan ku hadlin Yidiish aysan ahayn Yuhuud dhab ah. Yidiishiyaddu waa luqadii Yuhuudda Yurub ee soo baxday qarniyadii 10aad iyo 11aad, waxaana ay ka kooban tahay isku darka luqadaha Hibrowga, Araamiga, Jarmalka, Talyaaniga iyo Faransiiska.
Sanadii 1951-kii saygeedii Morris Meyerson ayaa geeriyooday, taasoo keentay inuu go'o xiriirkii ay la lahayd Golda, ninkii siiyey laba carruur ah iyo magaca kaa oo isbedeli doona 5 sano kadib, si ay ula jaanqaado fikradda ah in hogaamiyaasha Israel ay tahay inay lahaadaan magac Cibri ah. Markaas ayay Golda Meyerson waxay go'aansatay inay magaceeda u beddesho Golda Meir, waana magaca ay ku caanbaxday laga soo bilaabo xilliga sanadku markuu ahaa 1956-kii, waxaana uu ka dhex muuqan doonaa taariikhda.
في العام نفسه، تزامنا مع اندلاع
Isla sanadkaasi, iyadoo ay taagan tahay xiisada Kanaal Suweys, Ben Gurion ayaa u doortay Golda Meir inay noqoto wasiirkiisii arrimaha dibadda. 29-kii Oktoobar isla sanadkaasi waxaa bilaabmay duulaankii gardarrada saddex geesoodka ahaa ee ka dhanka ahaa Masar, waxaana Israel ay qabsatay Gaza iyo jasiirad waakaha Sinai. Golda ayaa jeedisay khudbadeedii caanka ahayd ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, iyadoo sheegtay in qabsashada gobolka Siinaa ee Masar ay ahayd difaac nafsadeed. Si kastaba ha haatee, cadaadiska Maraykanka iyo Sofiyeetka ee wakhtiga ayaa ku qasbay Ben Gurion inuu ka baxo gobolka Siinaa, halka Golda Meir oo kasoo horjeeday kabixitaanka ay go'aansatay inay u hoggaansato go'aanka Ben Gurion, waana markii ugu horreysay oo ay beddesho aragtideeda. Duulaankii gardarada saddex geesoodka ma uusan ahayn dhaawacii ugu horreeyey ee gaaray xiriirka u dhexeeya Golda iyo Ben Gurion. Inkastoo saaxiibtinimadoodu ay socotay muddo tobannaan sano ah, haddana tan ma ahayn tii ugu dambeysay ee silsilado musiibooyin soo wajahay xiriirkooda, taasoo mar walba Golda ay ka baxaysay iyada oo guulaysatay. Tusaale ahaan, Golda ayaa kasoo horjeesatay soo jeedinta Ben Gurion ee ahayd in xiriir diblomaasiyadeed lala yeesho Jarmalkii Galbeed, kolkaa oo ay kusoo laabteen hogaamiyayaal Naazi ah. Ben Gurion ayaa aqbalay xiriirka Jarmalkii Galbeed, waxaana si tartiib tartiib ah Jarmalkii Galbeed uu u noqday taageeraha labaad ee militariga ugu weyn Israa'iil. Aragtida Golda ayaa si weyn isu bedeshay, sidaas awgeed ayayna aqbashay 1955-kii in la magacaabo Ralph Friedman Bolos, Naazigii hore, inuu noqdo safiirka Jarmalkii Galbeed u fadhiya Israa'iil. Khilaafkoodii ugu horreeyey ayaa qarxay kadib markii ay soo shaabaxday fadeexadii Lavon, ama waxa loo yaqaano howlgalkii Susana, oo ahayd taxano qaraxyo ah oo loogu talagalay in lagu weeraro goobo Ingiriiska iyo Mareykanku ay ku leeyihiin Masar, waxaana amray wasiirka difaaca ee Israa'iil ee wakhtigaasi, Pinxas Lavon. Laakiin howlgalka ayaa fashilmay, waxaana ogaaday ciidamada Masar, iyadoo gacanta lagu dhigay xubnihii kooxda. Fashilka howlgalka oo ahaa mid qosol badan ayaa loo aqoonsaday magaca fadeexadii Lavon. Ben Gurion ayaana soo jeediyey in la furo baaritaan, hase yeeshee Golda Meir ayaa kasoo horjeesatay arrintaas sababo la xiriira suuragalnimada in khilaafka hogaamiyayaashu uu saameyn ku yeelan karo ra'yiga bulshada. Sanadii 1963-kii Ben Gurion ayaa iska casilay xilka ra-iisul wasaaraha, waxaana bedelay Levi Eshkol. Inkastoo sanado badan ay kasoo wareegeen fadeexadda, xiriir wanaagsanna uu u dhexeeyey labada nin, haddana Ben Gurion ayaa ku dhaliila Eshkol inuusan baaritaan ku furin arrinta. Sheekadani ayaa ku dhammaatay markii Ben Gurion uu ka baxay xisbiga Mabey, isagoo aas-aasay xisbiga Rafi sanadku markuu ahaa 1965-kii. Dadkii raacay Ben Gurion waxaa ka mid ahaa Moshe Dayan. Sidoo kale taageerada Ben Gurion, inkastoo si tartiib tartiib ah hoos ugu dhacday, haddana weli waa ay xooganeed. Kabixistiisa Mabey waxay khatar weyn ku keentay sii joogista xisbiga ee talada. Markaas ayay Golda Meir waxay go'aansatay inay isbahaysi la sameyso xisbiga Ahaaduud Hafooda, taasoo ugu dambeyntii keentay in isbahaysigan uu ku guuleysto doorashada. Tanina waxa ay ka dhigneed geeridii siyaasadeed ee Ben Gurion oo ku timid gacanta Golda. Inkastoo sanadkii 1966-kii ay iska casishay xilkeedii wasiirkii arrimaha dibadda kadib markii la ogaaday inay qabto kansarka cunaha, haddana Golda Meir ayaa weli waxay sii ahayd xubin ka mid a kiniisadka. Muddo kadibna waxaa loo doortay xogayaha guud ee xisbiga Mabey. Inkastoo si rasmi ah aysan awood badan u lahayn, haddana si dhab ah Golda Meir waxay xilligaasi ahayd hogaamiyaha ugu awoodda badan Israa'iil. Menachem Begin ayaa wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu weynaa ee mucaaradka iyo kii ugu awoodda badnaa. Xilligaas Levi Eshkol waxa uu ku jiray xiisad siyaasadeed oo adag oo ku dhammaatay dagaalkii 6da maalmood ee 1967-kii. Inta uu ra-iisul wasaare Eshkol ku mashquulsanaa xal u helidda xiisadda, ayaa Dayaan iyo Begin waxay ku howlanaayeen olole ay ku doonayaan in David Ben Gurion mar kale ay kusoo celiyaan xilka ra-iisul wasaaraha, iyagoo dhisaya xukuumadda isbahaysiga. Dadaalada lagu soo celinayo Ben Gurion ayaa Golda iyo Eshkol ka dhigay kuwa aqbala heshiiska xukuumadda isbahaysiga, iyagoo ku daray Begin iyo Diyaan xukuumadda, halka ay dhanka kale iska indhatireen Ben Gurion. Dayaan ayaana waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga. Kadibna dagaalkii 6da maalmood ayaa amarkiisa ku bilowday, taa oo ku dhammaatay in Israa'iil mar kale ay gacanta ku dhigto jasiirad weekaha Sinai.
عام 1900
Sanadii 1968-kii Golda Meir ayaa ku guuleystay iskudaygeeda ah in ay abuurto midnimo u dhexeysa xisbiyada bidixda, iyadoo mideysay Mabey, Rafi iyo Axduud Xafooda.
Waxaana ay kasoo saartay xisbiga Shaqaalaha. Sidoo kale waxa ay sameysay qorshe muhiim ah oo si weyn u saameyn doona mustaqbalkeeda. Wasiirkii hore gaashaandhigga Moshe Dayan ayaa markan xidigiisa siyaasadeed uu cirka marayay, isagoo isku diyaarinaya inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee beddelaya Eshkol. Haddaba si taasi Golda Meir ay uga hortagto, waxa ay taageertay siyaasi kale oo ay ka dhigtay ku-xigeenka Eshkol, taasi oo dhabarjab weyn ku noqon doonta Moshe Dayan. Golda Meir ayaa isaga fadhiisatay madaxtinimada xisbiga iyada oo gaartay da'da 70 sano. Markii Eshkol oo geeriyooday, Aloon oo ahaa ku-xigeenkiisa ayaa si kumeel gaara u noqday ra-iisul wasaaraha. Khilaafkii ka dhex jiray Aloon iyo Dayaan ee ku aadanaa dhulka Daanta Galbeed ayaa sababay inay kala qaybsamaan labada nin ee uga awoodda badnaa siyaasadda Israa'iil ee gudaha xisbiga, taasi oo keentay in xisbigu si deg deg ah uu u baahdo inuu raadiyo qof awood u leh inuu hogaamiyo oo uu mideeyo xisbiga. Waxaana lasoo helay Golda Meir si ay u noqoto ra-iisul wasaaraha bedelaya Eshkol.
كان من الممكن أن تنتهي.
Waxaa laga yaabay in sheekadu halkan ay ku dhammaato oo Golda Meir ay ku dambeyso xaalad degan oo aan buuq siyaasadeed lahayn, laakiin Golda ayaa aqbashay inay dib ugu soo noqoto siyaasadda, waxaana ay go'aansatay inay buuggeeda ku darto sheeko cusub oo aan ka mid ahayn qorshayaasheedii hore. Golda Meir ayaa diiday inay ogolaato wadahadal aan shuruud lahayn. Sidaasi darteed waxaa shaaca ay ka qaaday inay diidan tahay in Israa'iil ay dib ugu noqoto xuduudihii 1967-kii iyadoo wadahadal aan la gelin, iyo in dalalka Carabtu ay aqoonsadaan Israa'iil. Si loo xaliyo khilaafka, wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka William Rogers ayaa soo jeediyey hindise cusub sanadku markuu ahaa 1969-kii, kaa oo ku aadanay in Israa'iil ay isaga baxdo dhulka ay ku qabsatay dagaalkii 1967-kii, taa beddelkeedana Masar ay ballan qaadayso inaysan weerar ku qaadi doonin Israa'iil. Golda Meir ayaa diiday hindisaha. Si ay Masarna ugu qasabto inay diido hindisaha, waxay xoojisay weerarada lagu qaadayo gudaha Masar. Mid ka mid a weeraradan ayaa ku dhammaaday musiibo qaran oo loo yaqaano musiibadii Badda Bakar.
بحر البقر.
Musiibada Badda Bakar waxay ahayd duqeyn hawada ah oo Israa'iil ay fulisay 8-dii Abriil 1970-kii, taasi oo lagu garaacay iskuulka Badda Bakar ee degmada Sharqiya, taa oo ay ka dhalatay dhimashada 30 caruur ah iyo dhaawaca 50 kale oo Masaari ah. Waxay u muuqatay in awoodihii Golda Meir ee ahaa inaan laga tanaasulin hadafyada ilaa la gaaro inay hoos u dhaceen, taasi oo keentay in bil kadib musiibadaasi ay aqbasho xabad joojintii uu soo bandhigay wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka ee Rogers. Ka hor doorashadii kiniisadka ee dhammaadkii Oktoobar 1973-kii, taasi oo dib loogu dhigay ilaa Disembar isla sanadkaas, Golda Meir ayaa shaaca ka qaaday inaysan ka qaybgelin doorashada, waxaana ay go'aansatay inay ka fadhiisato siyaasadda. Warbixinada sirdoonka Israa'iil ayaa ka digay in weerar Masar ah uu dhici karo, laakiin wasiirkii gaashaandhigga ee Dayaan wuxuu aaminsanaa in Masar aysan weerar ku qaadi doonin Israa'iil, halka taliyihiisii ciidanka David Alcazar uu si adag u aaminsanaa in dagaal kharaar uu mar dhow qarxi doono. Subaxnimadii 6-dii Oktoobar 1973-kii, ra-iisul wasaare Golda Meir waxay kulan la yeelatay Dayaan iyo Alcazar. Kulankaasi waxaa Golda ay ku qaadatay go'aan dhexdhexaad ah oo u dhexeeya labada nin, iyadoo diiday in weerar gacan hore ah ay ku qaado Masar si aysan u lumin taageerada Maraykanka, laakiin waxay ogolaatay in ciidamadeedu diyaargaroobaan oo ay xoogga saaraan xeebaha bari ee kanaalka. Iyadoo saacaddu ay dul joogto 2da galabnimo, kulankii Golda Meirna uu socdo, ayaa waxaa qarxay weerarka labada farimood ee Masar iyo Suuriya. Maraykanka iyo Midowgii Soofiyeeti oo ahaa labada quwadood ee caalamiga ah ayaa si deg deg ah usoo bandhigay xabad joojin, laakiin Golda Meir ayaa diiday xabad joojinta. Laakiin markii ay ogaatay in madaxweynaha Masar Anwar Saadaat uu aqbalay hindisaha, iyadoo og xaaladda ciidanka Israa'iil oo ah mid adag, Golda Meir ayaa ugu dambeyn aqbashay xabad joojinta. Golda waxa ay ka baxday dagaalka iyadoo guuldaraysatay, sidoo kalena lagu qasbay wadahadal aysan doonayn. Awoodeedii siyaasadeed ayaana hoos u dhacday, gaar ahaana iyadoo gaartay da-deedii 76 sano. Markaa kadib Golda ayaa go'aansatay inay si rasmi ah uga fadhiisato siyaasadda, islamarkaana hoggaanka xisbiga ay ku wareejiso Isxaaq Raabiin. Golda Meir ayaa markii ugu horreysay waxay noqotay muwaadin caadi ah, iyadoo aan ka qayb qaadanayn siyaasadda iyo tartamada saami qaybsiga awoodda. Oo keliya waxay ku ekeyd gurigeeda, iyadoo ah haweeney da ah oo la ciyaaraysa caruurteeda, sidoo kalena la daaweeyo, waxaana ay isku dayeysay inay ku raaxaysato inta ka hartay nolosheeda. 4 sano oo sidaasi ay kusoo nooleed kadib, Golda Meir ayaa geeriyootay 8-dii Disembar 1978-kii.